بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هل باب هل يلتفت لأمر ينزل به أو يرى شيئا أو بصاقا في القبلة. هل يلتفت، ma milicsanayaa, liamrin, amar dartii ma u milicsanayaa, amarkoo yanzilu bihi, isaga ku soo degoonaya, arrin ku imanaya dartiis ma milicsanayaa, meel ma u fiirinaya, aw amase yaraa shay-an, wuxuu arkay shay, aw busaaqan, ama candhuuf ayuu arkay, fi lqiblati, qiblada ayuu ku arkay, fi lqiblati, qibladii ayuu wuxuu ku arkay, yacnii ama fi lbusaaqi aw busaaqan buu arkay fi lqiblati, qiblada lagu candhuuf tafay, candhuuf oo lagu candhuuf tafay qibladii ayuu arkay. Ma milicsanaya markaas iyada ah? Ma milicsanaya mise ma milicsanaya? Wa qaala Sahlu, Sahl wuxuu yidhi, Sahl bnu Sacdin: iltafata Abuu Bakrin radia allahu canhu fara'a annabiya sala allahu calayhi wasalam. Waa liamrin yanzilu bihi diwan. Abubakar radi allahu canhu waa u milicsaday markii uu waa goorma? Waa arrinkii markii oo yacni tasfiiqi iyo laga badiyey. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadathana Qutaybatu bn Saciid anhu qaala xadathana Layth can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal: ra'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam nukhaamatan, xaaka ayuu arkay, fii qiblati almasjid, masjidka qibladiisa ayuu nabigu sala allahu alay wasalam xaaka ku arkay, walxaal huwa yusallii, waa kaa isagoo tukanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu waxa arkay xaaka bayna yaday innaas, dadka hortooda nabigu sala allahu alay waslam isagoo ku tukanaya yaa wuxuu arkay xaaku arkay. Faxataha. Waa goorma? Waa bacda man sarafa min asalaa, salaaddii markuu ka baxay kabacdi iyo wuxuu yacnii maxaad maaragtay waawey xogay xaakadii. Faxataha, wuu xogay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi xiina insaraf, labaduba xiina insarafa wey, intuba intuu salaadda ku jiray nabigu ma xogin sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala xiina insaraf, markuu soo jeestay oo xogitaankii ka soo jeestay wuxuu yidhi: ina axadakum, adinka axadkiin, idaa kaana fi salaa, salaadda dhexdeedu ku sugan yahay, fa ina Allaha, Ilaahay caza wajalla, qibala wajhihi, wejigiisa qaabilkiisa ayuu ahaaday. Ilaahay baa ku yacnii in waxaa hortiisa ah jihada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weyneeyey oo amarka Ilaahay ku weyneey yaa isaga hortiisaha loola jeeda. Falaa yatanakhamanna, yaanu xaakoonin, axadun qibala wejhi, wejigiisa hortiisa u xaakoonin, fi salaati, salaadda dhexda isagoo ku jira, isagoo salaadda dhexdeeda ku jira yaanu xaakoonin. Waxaan ilaha falaa yatanakhamanna qibala wajhi, falaa yatanakhamanna, yacnii yuusan xaakoonin, axadun qofina, qibala wajhi fi salaati, salaada uu la qaabilaya leedahay ee maaha salaad asoo ku jira yuusan xaakoonin maaha, ee fi salaat, salaadda dhexdeeda ugu ah qaabil, markuu salaad tukanayo meesha u jeesanayo xaggeeda. Markaas wuxuu camimaya warkaasi isagoo salaadda ku jira iyo isagoo khaarija salaa, labadaba inuu xagga qiblada canuufu tufo mamnuuc, lama ogola. Qibala wejhi, waxaan ilaa qibala wejhi yuusan canuufu tufin fi salaati, salaada dhexdeeda yuusan ugu tufin, iyo qibala wejhi salaada had meeshaad ku tacallujiso fi salaati waxaad ku tacallujisaa yacni wejigiisa meesha uu ku aadan yahay oo qiblada ah yuusan u tukan, yuusan u tufin, oo markuu tukanayo meesha u tukado yuusan u tufin fi salaad, salaada dhexdeeda maxaad maarata uu qaabilo, wejigiisa uu la qaabilo. Markaas waxaa weeyaan wa acamu yacni min kownihi fii salaatin aw gayriha oo soo gelaya intiiba. Rawaahu Muuse bnu Cuqba, xadiiska waxaa wariyey Muuse bnu Cuqba wariyey, wabnu Abi Rawaad wa Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad, labaduu can Naaficin bay ka wariyeen. Naafic ay ka wariyeen xadiidka, Layth ibnu Sacdin ayay la wariyeen. Muuse bnu Cuqba isaga waa taqaanaa, Laakiin Cabdulcasiis ibn Abi Rawaad isagu ragga Saxiixulbukhaariga soo gala maaha, laakiin Muslimka ayuu soo gala, meelo yar ayuu Muslimka soo galaa. Wabili qaala xadaanaa Yaxya wabili qaala. Marka lafdiga oo Ibn Abi Rawaad oo kale yani waxay tusiyeen wa fiihi ana alxaka kaana bacda alfaraaqi min asalaa, sida riwaayadii hore. Falgaradu minhu cala hadihi almutaabacati fii asli alxadiid, asalka xadiidka ayay ku wariyeen, ayay ku raaceen. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr waatuu ahaa, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr waatuu ahaa, annahu qaala xadaanaa Layth bni Sacdin can Cuqaylin can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Anas radi allahu canhu qaala baynamaa waqti almuslimuuna muslimiintii fii salaati alfajri, salaad subax dhexda ay ku sugan yihiin, lam yafja'hum ma kedinin muslimiintii ilaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam. Kashafa qad kashafa xaala uu fayday sitra xujrati Caaishata radia allahu canha, qolkii Caaisha radi allahu canha daahiisii ayuu fayday sala allahu calayhi wasalam. Muslimiintiina salaad ayay ku jiraan, walxaal hum ayaguna sufuufun. Fanadara ilayhim dhe waa uu fiiriyey, iyagii ayuu soo feeriyey, wahum sufuufun, iyagu sufuufta ku jiraan. Fatabasama sala allahu calayhi wasalam, waa muusooday, yadxaku, isagoo qoslaya. Wanakasa Abuu Bakrin radia allahu canhu, Abuu Bakrin dibdib ayuu baxay, calaa caqibe labis cirib ayuu dibdib ugu baxay, liyasila asafa, si uu safka u gaaro, radia allahu canhu, lahu ay min ajlihi, min ajli tanakus, yani dib u bixidaas darteed si uu safka u gaaro. Amase waxaad leedahay liyasila, si u gaaro Asafa, muxuu dib ugu baxay lahu min ajlihi sala allahu calayhi wasalam. Fadanna wuxuu maliyay Abubakar annahu yuriidu alkhuruuja, nabigu bixid inuu doonayo. Wahama almuslimuuna, muslimiintu waxay hamiyeen an yaftatinuu, inay fidnoobaan, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda inay fidnoobaan. Fa ashaara ilayhim, nabiga uu ishaaray sala allahu calayhi wasalam, atimuu salaatakum, salaadiin dhammaystira. Fa arkha sitra, daahi buu raariciyey. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalam min aakhiri dalika alyowm, maalinkaas aakhirkiisiina waa la oofsaday, maalinka Isniinta ah aakhirkeeda. Xadiidku waa soo marnay ilaa ugu yaraan saddex afar jeer waa soo marnay meelahaas. Marka waa saas weya. Baabu wujuubi alqiraa'a. Markuu leeyahay wahama almuslimuuna, alfaada nagu cusub, wahama almuslimuuna an yaftatinuu fii salaatihim, markuu leeyahay ujeeddadu waxaa weeyaan salaadda yacnii intay ku jiraan markii ay ka mashquulaan salaaddii oo nabiga sala allahu calayhi wasalam nabiga ayay firiyeen. Waxa dhan marka waxaa weeyaan hal yaltafitu liamrin yanzilu bihi. Labada xadiis waa ku caddahay arrinkaasi oo liamrin yanzilu bihi waxa weye waa kii hore, waxa weye waa midkan hadda, midkan dambe liamrin yanzilu bihi buu noqonaya. Aw yaraa shayan aw musaaqan fi lqibla. Tii hore musaaqan fi lqiblana waad soo aragtay, salaadda dhexe uu ku soo yacni maxaa la yidhahdaa meeshaan aan dhahnay ina axadakum ida kaana fi salaati fa ina Allaha qibala wajhi falaa yatanakhamanna. May waxaa tidhahdaa nukhaamatan ayuu arkay fii qiblati almasjid wa huwa yusalli, isagoo bayna yaday innaas, dadka hortooda isagoo nabiga ku tukanayo wuxuu arkay xaakadii u arkay. Faxataha, wuu xogay. Faxatahadaas waxay ixtimaashaa salaadda dhexdeeda inuu ku xogay, laakiin inay khaarija salaa tahay, lianna xatiga afcaal badan ayaa ka dhalanaysa. Ee waxaa weeyaan warkuu tarkiibkiisa inuu yahay bay og tahay, wahuwa yusallii bayna yaday innaasi. Markaasuu waxaa weeyaan faxatahaa xiina insarafa uma qaal, faxatahaa xiina insarafa, wuu xogay xaakadii markuu salaaddii ka baxay, uma qaala, wuxuu yidhi. Marka uma xiina insarafat markaas labadiiba u taallaa. Waxaa dhici karta in la yidhahdo fi salaati ayuu ku xogay sala allahu calayhi wasalam. Afcaal yar ayuuna arrinkaas ay ku dhammaaday. Waxaa tusinaysa riwaayadda raggan ay qore, riwaayadda raggan dambe oo Ibn Abi Rawaad iyo Muuse bni Cuqba ay ka wariyaan Naafic, oo iyaduna ahayd yacnii inuu xakigu ahaa bacda alfaraaqi min asalaa. Baabu wujuubi alqiraa'a, qiradii waajibdii u baabiyey, lilimaami waalma'muumi fi salaati.
Imaam iyo ma'muum waa sheegay, munfaridkana imaamka iyo ma'muumka waa sheegee, aaway munfaridka isagana? Munfaridkuna ku jira, lianna almunfarida kalimaam, imaamku xugum yahay isaga, imaamka ayuu ku xugum yahay munfaridku. Baabu wujuubi alqiraa'a, qiradii waajibida u baabiyey, lilimaami, yacni cala alimaam, imaamka ay ku waajibayso, waalma'muum, ma'muumka ay ku waajibayso, munfaridkuna waa ku jiraa, fi salawaati kulliha, salaadaha oo dhan, ma'muum iyo imaam salaadaha oo dhan qiradu waa laga maarmaana ku tahay. Fi lxadari, salaadaha oo dhan muxuu jeedaa? Alsalawaat aljahriya waasiriya intaba, salaadaha siriga ah hoos hoos loo aqrinayo iyo salaadaha lala jahray intaba. Fi alxadari waasafari, xadarka iyo safarka dhexdeeda ayay ku waajibaan oo ay qiradu ay ku waajibaysaa. Wamaa kii ayuu baab yahay baa leedahay yujharu, lala jahrayo, fiiha iyada dhex lagula jahrayo, fiiha fi lqiraa'a, wamaa yukhaafatu, iyo wixii la qarsanayo, yacni maxaad maaratay qirada la qarsanayo iyo midda lala jahrayo intaba waa u baab. Wabihi qaala xadaثana Muusa huwa bnu Ismaaciil annahu qaala xadaثana Abu Cawaan alwadaax annahu qaala xadaثana Cabdilmalik ibni Cumayr can Jaabir bni Samurata. Saddex labada horena waa basriyiin oo Muuse iyo Abu Cawaana, inta ka dambaysana waxa weeyaan waa kuufiyiin. Jaabir bni Samura radia allahu canhuma, Jaabir bni Samura isaga waa saxaabi can saxaabi waaye. Qaala shaka ahlulkuufati Sacdan, Sacdigina Sacdi waa Sacd bn Waqaas radi allahu canhu, waa kii u ahaa waali ayuu ahaa min jihati Cumara radia allahu canhu. Cumar ayaa markii hore oo waali u ahaa oo Kuufa ayuu waali uga dhigay, wuxuuna abti u yahay Jaabir bnu Samura naftiisa. Jaabir bnu Samurata ayuu wuxuu u yahay maxay? Muxuu waali ayuu u yahay Jaabir bnu Samurata Assuwaa'i, asaxaabi ibn asaxaabi. Markaasaas shaka ahlulkuufati baa ka sheegteen Sacdan radia allahu canhu ilaa Cumar, Cumar ay uga sheegteen radia allahu canhu. Facazalahu Cumaru, Cumar waa casliyey, madaxtinimadii wuu ka qaaday. Ma aha yacni laa lihubuuti ana maa shakow calayhi saxiix, inuu wax ay ku sheegteen sax uu yahay ma aha, laakiin maadaamaba maxayd maaratay laga sheegtayba, si quluubta dadka yacni loo ilaaliyo ayuu Cumar radiallahu canhu u siiyey. Facazalahu Cumar waa casliyey, wastacmala calayhim, wuxuuna caamil uga dhigay Camaaran, Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu. Fashakow, way sheegteen, Sacdi bay ka sheegteen, xataa dakaruu, ilaa ay sheegaan, annahu laa yuxsinu yusalli, wax ay reebteen ma leh, wax ay reebteen ma yeelata, ilaa ay yidhahdaan xataa salaadda ma tuka yaqaano, ma hagaajinayo salaaddii. Fa arsala, waa diray, ilayhi ilaa Sacdin buu diray, Cumar baa diray radiallahu canhu, ilayhi ilaa Sacdin, Sacdi buu diray yirkaale. Faqala wuxuu yihi Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, in waa kunyada oo Sacdi Abu Isxaaq, yaa Abaa Isxaaqow, ina haaulaa'i kuwani yazcumuun, waxay sheegayaan, annaka laa tuxsinu tusalli, inaad xataa tuka aqoonay sheegayaan kuwani, qoladan xataa waxay sheegayaan xataa ma tuka yaqaanay leeyihiin, si wanaagsan uma tuka yaqaan. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Abu Isxaaq waa kee? Waa Sacdiga naftiisii radi allahu canhu. Ama ana anigu wallaahi baan ku dhartay, fa innii kuntu waxaana usallii bihim ku tukiya salaata rasuuli lah sal allahu alay wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam ayaan tukayaa buui. Maa akhrimu, ma dhimo, canha, can salaati rasuuli lah sal alla alay shay-an, waxba kama dhimo, sidii nabigu u tukan jira waxba kama dhimo. Usalli, waan tukadaa, salaata alcishaa'i baan tukayaa, fa arkudu, waan taagaa, fil ulayeyna, labada ragco hore waa dheereeyaa, yacni riwaaya qiro dheeraan ku akhriya, Qur'aan dheeraan ku akhriya. Fa arkudu fi luulayeyn, waa kaas baabu wujuubi alqiraa'ati lilimaam. Soo ma aragtid? Waan dheereeya, muxuu dheereeya? Waa qirada. Fa arkudu fi luulayeyni wa akhifu, waana fududeeya, fi lukhrayeyn, labada dambena waan fududeeya qirada. Labadiiba yacnii labadiiba maxaad maarata labadii fi luulayeyni, ha fi luulayeyni waa labada ragco hore qirada lagu aqrinayo. Wa akhif, waan fududeeya, fi lukhrayeyni, labada dambena waan fududeeya oo faatixada bisaan aqriya. Qaala wuxuu yidhi daaka kaasi aldannu mala weeyaano bika adiga aan ku malaynayno ya Abaa Isxaaq, Abu Isxaaqo sidaasaan kaa malaynayna, malaha aan kaa qabnaa waa kaa isaga ah. Fa arsala macahu, fa arsala wuu diray Cumar radiallahu canhu macahu maca Sacdin rajulan, nin ayuu diray, aw rijaala, ama rag ayuu la diray, ila alkuufati, Kuufa ayuu rag ula diray. Fasa'ala canhu ahla alkuufati, ahlalkuufa ayuu soo su'aalay.
Rag ayaa lala diray oo layidhi ahlu Kuufa bal waxa ninkan ay ku haystaan ay uga dacwoodeen oo u sheegteen soo su'aala oo raaca. Isagiina waa lagu daray Sacd. Walam yadac, ma tegin, masjidan, masjid kama tegin, ilaa sa'ala canhu, wuu su'aalay. Masaajidda oo Kuufa oo dhan midna kama tegin, mid walba ka warrama Sacad. Ninkii loo la raaciyey, Sacdi ka warrama, Sacdi ka warrama. Wayuhnuuna, iyaguna way tilmaamayeen, macruufan, wanaag bay ku tilmaameen, waxay ku sifaynayeen oo ku tilmaamayeen wanaag, wax la yaqaano, sharciga wanaaggiisa lagu yaqaano ayay ku tilmaamayeen. Xataa dakhala, ilaa u galo, masjidan, masjidoo libani Cabs u sugna, qolada Cabs, Cabasiyiinta. Cabsiyiinta waa ragga hadda xadiidka wariya, Abubakar bn Abi Shaybata iyo raggaas ayaa Cabasiyiin la yidhahda qabiilkooda, Banu Cabas. Masjid oo libani Cabsi u sugnaaday ayaa maxay maarata ilaa u galo. Faqaama rajulun, nin ayaa istaagay, rajulkoo minhum, iyaga ka mida, Cabasiyiinta ka mida, rajulkoo yuqaalu lahu la yidhahdo Usaamatu bna Qataada yaa magaciisa la yidhahda, yuknaa, waa la kuniyeeyaa, Abaa Sacdata. Kuniyadiis maxay tahay? Abuu Sacda. Qaala wuxuu yidhi: amaa id nashadtana, haddaadna su'aashay nin yahow, fa ina Sacda, Sacdina wuu fadhiyaa, waa taagan Sacdi, fa ina Sacdan, Sacdi, kaana laa yasiiru, mid aan soconayuu ahaa, bisariya, ciidanka lama soconaynin, ciidan markuu diro ma raacaynin, fulinimo u qaranaya. Waana ninkii ugu horreeyey oo jihaad fii sabiilillah xabaddii ugu horreysay, xabadda yacni fallaarta ugu horreysay, gamuunka ugu horreeyey ninkii riday buu ahaa. Markaas wuxuu leeyahay fulay buu ahaa. Fa ina Sacdan kaana laa yasiiru, mid aan soconayu ahaa, bisariyati, lama soconaynin, walaa yaqsimu, ma qaybanaynin, bisawiyati. Iyadan muxuu markaasna muxuu ku tilmaamay? Jawr, cadaalad na waa ku eedeeyey. Walaa yacdilu fi lqadiya, qadiyada markuu xukm ridayana ma cadaalad kama samayn jirin. Ayuu saddex arrimood oo wada been ah ayuu ka sheegay. Faqaala Sacdu, wuxuu yidhi: amaa wallaah, Allaan ku dhaartay, la adcuwanna, waan habaarayaa oo habaarayaa kan bialaatin, soo saddex maaha, saddex aan ku habaarayaa buuri. Allahuma ya Allah, in kaana cabduka, addoonkaagu hadduu yahay, haadaa oo kanihi, kaadiban, ku beenaalaha hadduu yahay, qaama, ku istaag hadduu yahay, riyaaan, istustus, dadku ha ku arkeen, wa sumcatan, iyo ismaqashiin dartiis oo ha lagu maqlo hadduu u istaagay, fa adil cumra, cumrigiisa Ilaahu dheeree, wa adil faqra, faqrigiisana Ilaahu dheeree, wa caridhu bilfitan, fitanna Ilaahu bandhig, ku fitan loo bandhigayna Ilaahu ka dhig buu yidhi. Waa saddex arrimood oo halis ayuu ku habaaray. Ilaa haddii qofku cumrigiisa iska gaabto oo faqrigii waxba kama dhibin, lianna dhimashaaba soo degdegtayba, cumrigiisa iyadoo inta dheeraaday fitanna loo bandhigay, dee taasaa sii daran. Isagoo shayba hadduu gabdhihii yararka ahaa oo ka baxsan waayaan, la mid maaha qof dhallinyaro ah oo yacni maxaa la yidhahda, la mid maaha. Wa kaana bacdu, markaas kabacdi wuxuu ahaa Abu Sacda ninkii ahaa, idaa su'ila, haddii la su'aalo, yaquulu, wuxuu dhahayay: shaykhun ana shaykhun, sheekh ayaanahay, duq ayaana, sheekhaasoo kabiirun oo weyn, sheekhaasoo maftuunun, la fidneeyey, nin duqa oo weyn oo la fidneeyey baan ahay. Asaabatnii dacwatu Sacdin, waxay asiibtay buu yidhi dacwadii Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu ayaa i asiibtay. Qaala Cabdilmalik ibnu Cumayr alraawi, waa Cabdilmalik ibnu Cumayr, waa ragga a'immada Kuufiyiinta wey, waa taabici yar ayuu ahaa. Rag buu soo haleelay, Jaabir bnu Samurahan ayaa ka mid ah, oo ardadan dad aan badnayn oo yar oo soo gaaray. Marka fa ana ra'aytu bi aniga arkay Abu Sacdihi bacdu, markaas bacdi, khad saqada, xaala u dhacay, xaajibaah, sida cumrigiisa loo dheereeyey labadiisan xaajib ayaa ku soo dhacay, xaajibeenkan ayaa ku soo dhacay hoos inta ilaa qofku markuu da' noqdo waa soo dheeraanaya ilaa marka dambe timaha ay daboolaan. Qad saqada xaajibaahu, labadii xaajib ayay soo dhaceen, calaa caynay, labadiisa indhood dusheeda ay ku soo dhaceen, labadiisa indhood dusheeda ay ku soo dhaceen, min alkibari, weynin dartiis. Wa inahu isaguna xaal la yatacaradu oo banbaxayo liljawaariid, gabdhihii jawaarida ahaa oo yacnii gabadhaha yaryar isagoo u banbaxaya, fi turuqi, jidka dhexdiisa, yaqmisuhunna, isagoo qunjeen, mid meeluu ka taabanaya, meeluu ka taabanaya, tii meel soo martaba meeluu ka taataabanaya, hadba miduu ku boodaya. Waxaa weeyaan waa wacaridhu lilfitani de wey, faqrina de waa meesha ugu dambaysa. Wabihi qaala xadana Cali bn Cabdillaah annahu qaala xadana Sufyaanu Horay ayuuba nabiga sala allahu calayh wasalam oo Sacad, kamaa jaa fii Jaamici Tirmidi, wuxuu yidhi: "Yaa Sacad," buu yidhi, "adib madcamaka, cuntadaada diib ka dhig oo xaaraam iska ilaali, tustajab dacwatuka, dacwadaada waa la ajiibayey, xalaal cad waxaan ahayn ha cunin," buu yidhi. Sidii buu yeelay haddamaba yani waa kaa sidaas saas u ah. Marka sidaasaa lagu yaqaana isaga. Horey ninkaan kuma horaaba loogu yaqaan, waxa Ilaahu yaraa horay buu ka heli jiray. Ujeedada hadda waa garatay salaadaha oo dhan oo Qur'aan lagu aqrinayo. Wabili qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi annahu qaala xadaثana Sufyaan wa Ibnu Cuyayna annahu qaala xadaثana Zuhriy can Maxamed bn Rabiic, saxaabigii yaraa weeyaan, can Cubaadat bn Saamit radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka ilah yidhi: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab." Salaad uma sugnaan qofkii Faatixatu alkitaab aan aqrinin, wax salaada ma laha. Oo salaadaha oo dhan waa ku wada jiraan markaas. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, faatixatu qof aan aqrinin wax salaada haba yaraatay ma laha. Xadiidkani yani waxa weeyaan waa maxayd maarata oo Maxamed bin Rabiic can Cibaadata qiso ayuu lahaa. Waxay ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi waxaa ku cuslaatay, haqulat calayhi alqiraa'atu fi lfajr, salaad subax ayaa qiraadii ku cuslaatay. Yani maxay tahay? Dada agtiisa Qur'aanka aqrinaya, sufuufta ku jira, ee markaas qiradooda maqlaya. Markaasuu falamaa faraqa qaala: "Lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum," waxaa laga yaabaa imaamkeena gadaalkiisa inaad ku akhrisaan. Qulnaa nacam. Qaala: "Fala tafcaluu," ha falina oo ha yeelina, ilaa bifaatixati alkitaab, Faatixatu alkitaab maahee wax kale ha ku aqrinin. Fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha, qofka aqrinin wax salaada ma laha isagu. Halkaas laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab sababta uu nabigu u yidhi, sababtaasaa keentay xadiidka, sababtaas ayaa keentay xadiidkaas, waa isla xadiidkaas naftiisa. Marka waa sidaas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Bashaar annahu qaala xadaثana Yaxya huwa alqadaanu can Cubaydillahi huwa alcumari annahu qaala xadathanii Saciid bn Abi Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala almasjid, masjid ayuu galay. Fadakhala rajulun ayaa soo galay, fasallaa, waa tukaday. Nabigu masjidka ayuu soo galay. Markuu masjidka soo galay ayuu haddaba tukaday. Ninkii nin ayaa tukaday. Fadakhala, waa galay, rajulun. Markuu nabigu soo galay masjidkii kabacdi nin ayaa soo galay isagu. Markaasuu ninkii muxuu samaynaa? Taxiyatulmasjidkii buu tukaday. Fasallaa, waa tukaday. Fasallama, waa salaamay, cala nabi, nabiguu salaamay sala allah. Markuu salaaddii tukaday nabigu u yimid, waa salaamay sala allahu alayh wasalam. Faradda, wuu radiyey nabigu, wacalaykum asalaam buu yidhi. Wa qaala, wuxuu leeyay: "Irjic, laabo, fasalli fa innaka lam tusalli," orodoo tuko, ma aadan tukanin yuu yidhi. Alaatan, saddex jeer, saddex jeer buu saas ku celi. "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Waa laabtaa, markaas waa soo tukadaa mar saddexaadka. Faqaala, wuxuu: "Waladii bacadaka," allay ku soo saaran ku dhaartay, "bilxaqi," xaq adoo wata allay ku soo saaran ku dhaartay, "maa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu, hayra aladii facaltu, kii aan falay waxaan ahayn, intaas waxaan ma hagaajin karo. Facallimnii, bar ayuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Idaa qumta ila asalaati fakabir, uma qra', aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan," wixii qur'aana oo adiga la jirkaaga ahaadayna aqri buu yidhi. Haddii qur'aankii uu doono qofku ma aqrinayo, waa faatixada wuxuu aqrinaya ee faatixadeeda waa qur'aankii. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad xasishid, raakican, xaalaadta ka rukuucsan. Uma arfac, haddana madaxaa kor yeel, xataa tactadila, ilaa aad toosnata, qaa'iman, waxoogaa taagnow, dumaaniinadii baa loola jeedaa. Uma asjud xataa tadma'ina saajida, uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, wafcal dalika fii salaatika kulliha. Meesha waxay fahmaysaa meelaha lagu haystay waxaa ka mid ah ama ugu horreeyaba dumaaniinooyinka oo maxaad maaragtay oo ictidaalka, dumaaniinada lagu ictidaalayay maya, rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo juluus bayna sajideenka, afarta dumaaniino ayaa lagu haystay. Inta u badan waa intaa. Wabili qaala xadaثana Abu Nucmaan Muxamed Fadl Saduusi weeyaan inuu qaala xadaثana Abu Cawaana can Cabdimalik bni Cumayr can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaala qaala Sacdu, wuxuu yidhi Sacdi radi allahu canhu: "Kuntu usallii bihim," waan tukanayey, "salaata rasuuli lah sal alla alay slam, salaatay alcashiyi," maalin weynta labada salaad, waa salaada duhurka iyo salaada casr.
Laa akhrimu xaalo aan nuqsaaminaynin canhaa salaadda aan ku nuqsaaminaynin. Arkudu mase wuxuu yidhi salaat alcishaa, muxuu yidhi? Salaatayil salaat alcishaa muu yidhi? Hasaas riwaayadii hore saasaan kusoo marnay. Riwaayadii Abu Cawaana, Abu Cawaana naftiisa buu ahaa. Hadda tan waxa weeyaan Maxamed ibnu Fadli, tii hore iyaduna waxay ahayd Maxamed maarta Muuse bin Ismaaciil. Marka waa isla si wey salaat alcishaa. Kuntu usalli bihim salaata rasuuli lah sal alla alay slam salaata alcishaa, saas buu yidhi. Salaatay hadduu yidhahdo waxa weeyaan waa cisha cashiyi, waxayn ma dhici karto. Marka waxa weeyaan waa salaatay alcashiyi wey, salaatay yani markaas waxaa iskhilaafsan noqonaysa Muuse bin Ismaaciil iyo Abunucmaan ayaa iskhilaafsan, oo markaas Maxamed Fadlina wuxuu yidhi salaatay alcashiyi, Muuse bin Ismaaciilna salaata alcishaa. Dhib male, laa akhrimu canha salaadaas anaa nuqsaamin. Arkudu fi luulayeyni wa axdifu, waa soo gaabiyaa fi lukhrayeyn. Faqaala Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: daaka dan. Ujeeddadu maxay tahay halkan? Waa salaadaha hoos hoos loo aqrinayo ula jeedaa. Wamaa yukhaafatu minha wamaa yujharu wamaa yukhaafatu, hadda uu kuu sheegayay tii bay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Waayahay, baabu alqiraa'ati fi duhri, salaada duhurka oo lagu aqriyo yuu u baab yahay, qur'aan lagu aqriyo. Salaada duhurka oo qur'aan lagu aqriyo yuu u baab yahay. Baabu alqiraa'ati fi duhr. Faatixada keliya lama rabo, qur'aanna waa lagu darayaa kale oo faatixada ka dheeraada. Wabili qaala xadaana. Marka qirada oo labada, yani maxaa la yidhahdaa, duhurka lagu aqrinayo oo la sugayo, iyo waxaa dhici karta aslulqiraa'a in la sugayo, iyo waxaa kaloo dhici karta in loo baabka ujeeddadiisu ay tahay yacni baabu yacni kowni qiraa'ati salaati duhri siran, in hoos hoos loo aqrinayo. Labadiiba labadu meesha waa soo gelaya. Sidee loo aqrinaya qur'aanka salaada duhur iyo ma la aqrinaya asal ahaanba? Labadiiba waa soo wadageli karaan. Wabili qaala xadaana Abu Nucaym alfadl anhu qaala xadaana Shaybaan huwa naxwi can Yaxya wahuwa bnu Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi radi allahu canhu anhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi rakcatayn aluulayeyn, labada ragcoo hore ayuu nabigu aqrinayay sala allahu calayhi wasalam min salaati duhri bifaatixati alkitaabi wa suuratayn. Adigan maxaa saasoo kale yeel? Marka salaad duhurka tukanaysid waxa weeyaan faatixada marka akhrisid laba suurad akhri, ragco walba hal suurad. Faatixada akhri suurad, faatixada haddana ragcada labaad akhri suurad kale. Yudawilu xaala uu dheeraynayo fi luulaa, wa yuqasiru uuna gaabinayo fi athaaniyati, midda labaadna uu gaabinayo. Wa yusmicu alaaya, aayadda wuu maqashiinayay, axyaanan mararka qaarna aayadda wuu maqashiinayey sala allahu calayh wasalam. Wa yusmicu alaayata axyaana, salaadda iyadoo sirriye ah oo meeshuu marayo si dadka qalbigood u soo jeesto, qofkii qalbigiisu tegey ayuu haddaba nabigu maqashiinaya sala allahu alayh wasalam. Wa kaana yaqra' ku aqriya ayuu ahaa fi lcasri, salaadda casrna, bifaatixati alkitaabi wa suuratayn. Markaas ragco walba faatixat alkitaab iyo suura. Wa kaana yudawilu fi rakcati aluulaa, wuxuuna ku dheereeye ragcada hore oo min salaati subxi, salaad subax ragcadeeda hore ayuu dheereynayay. Wa yuqasiru fi athaaniya, midda labaadna waa gaabinayey. Sidaas ragcada hore inay dheer tahay, midda labaadna inay gaaban tahay ayaa la rabaa binisbati liluulaa, marka tii hore loo fiiriyo inay gaaban tahay, lianna qur-aanka uu ku qarinaya ayaa yar, midda hore uu qur-aanka u badinaya. Wabili qaala xadaana Cumar bnu Xafs, Cumar bnu Xafs bnu Qiyaadka weeyaan, annahu qaala xadaana abi qaala xadaana Alacmash annahu qaala xadaana Cumaaratu bn Cumayr, waa soo maray a'immadii Kuufaad ka mid ah, can Abi Macmar Cabdillaahi bni Sakhbarata, waataan dhahnay isagana ragga waaweyn ku xadiidka naftiisa shala kusoo marraba, anuu qaala: sa'alnaa Khabaaban, Khabaab ibn Arata ayaan su'aalnay radi allahu canhu: akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra' fi duhri waalcasr, duhurka casrka wax ma aqri jira nabigu? Qaala: nacam. Qulnaa waxaan idhi: biayi shayin sheegabu, biayi shayin sheegabaad kuntum ahayd tacrifuuna kuugu garta, maxaad ku garan jirteen nabigu sala allahu alayh wasalam inuu aqrinayo salaada duhurka qur-aan ku aqrinayo? Qaala: bidiraabi lixyati, garkiisa isdhaafdhaafkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaan ku arki jirnay.
Aan ku dareemi jirnay, ku ogaan jirnay. Horaa un soo marnay baabu alqiraa'ati fi alcasr, salaadda casar. Meesha maxay fahmaysaa? Qofku markuu fatxad aqrinaayo ama qur-aanka aqrinaayo inuusan kaliya bushimaha bis tartiib bis u nuxnuxinin, ee inuu si fiican inuu aqriya la rabo, laakiin la jahri maayo ilaa heer oo yani garkiisa ou dhaqdhaqaaqi karo, sida xadiidka ku sugan. Wabili qaala xaddathana Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi annahu qaala xadaanaa qaal. Waa dhici kartaa Maxamed ibn Yuusuf Albikandi inuu yahayna, waa dhici kartaa, lianna Maxamed ibn Yuusuf hadduu Bikandi yahana Sufyaan ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna Acmash waa ka wariya, waa sheekhiisa. Hadduu yahay Faryaabina Thawri buu ka warinaya, Thawrina Acmash waa ka wariya. Marka waa waxyaabaha oo mubhamaadkooda oo aad usii adag yahay yuu ka mid yahay. Hadduu rag kale iyo rag kalaa lagu kala garan lahaa, laakiin ragga ay wada leeyihiin Acmash uu ka mid yahay. Marka saas qaala xadaثana Sufyaan can ilacmash can Cumaarata bn Cumayr can Abi Macmar annahu qaala qultu likhabaab bni Arati radi allahu canhu. Waa casarka iyadana, baabu lqiraa'ati fi lcasr, iyadana waa sida duhurka hadda aan soo sheegin oo kale. Waxaa dhici karta aslu ihbaatu asli alqiraa'a lihaatayn asalaatayn iyo maxayd maaratay kownu alqiraa'ati siran fii hadihi asalaatayni, waa labaduba waa dhici karta in lagu qiradii la sugayo, qur'aan oo la sugayo in lagu akhriyo, ama inay tahay waxa weeyaan maxay in oo hoos hoos loo aqrinayo. Qultu likhabaab bni Arati radi allahu canhu: akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra', nabigu ma aqrinayo, fi duhri waalcasri? Qaala nacam. Qaala qultu biayi shayin kuntum taclamuuna qiraa'ata, maxaad ku ogaanayseen? Qaala biidiraabi lixyatikan ku ogaanayna. Wabili qaala xadaana Makiy bnu Ibraahim. Makiy bnu Ibraahim waa ragga shuyuukhda waaweyn oo Bukhaari horaa usoo marnay, waa ragga oo axaadiis hulaasiyaadka uu ka wariyo, laakiin maanta hulaasi ma aha. Can Hishaam, waa Hishaam Abi Cabdillahi Dastawaa'i, Hishaam ibni Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiih. Maanta waaba rubaaciba sanadka isnaadku maanta waxaa weeyaan waa maxaad maaratay waaba waa khumaasiba khumaasi laa Makiy bnu Ibraahim, Hishaam, Yaxyaa, Cabdillaahi iyo aabihi, shan waa khumaasi. Qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u fi rakcatayni, labada ragco aqrinayo, min aduhri waalcasr, duhurkii casrka labada ragco hore, bifaatixati alkitaabi wa suuratin suura. Yaqra'u aqrinayo fi rakcatayni, labada ragco oo min aduhri, labada ragco duhurka ugu horreeya, waalcasri iyo labada ragco casrka ugu horreeya. Mid kasta muxuu ku aqrinaya? Bifaatixati alkitaab wa suuratin suura. Wayusmicuna alaayata axyaana. Baabu alqiraa'ati fi lmaqrib, baabu alqiraa'a, qirada u baabiya, fi lmaqribi, maqribka oo qur-aan lagu aqrinayo. Almuraadu waxa weeyaan waa taqdiiruha laa ihbaatuha. Hadda waxaa meesha laga raba ma aha ihbaatu alqiraa'a ma aha, bal waxa weeyaan maxayd maarata waxa weeyaan walaa likowniha jahriyatanna ma aha, ee waxaa la sugay intee lala ekaysiinaya, intee ayaa lala ekaysiinayaa maqribka qiradiisa. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbaranaa Malik, imaam Malik, can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala ina umma Alfadli, oo hooyadii ah Ibn Cabaas hooyadii, samicat way maqashay, hu ay Ibn Cabaasay maqashay radi allahu canhu, wahuwa yaqra' isagoo aqrinaya, isagoo aqrinayay maqashay waalmursalaati curfaa, yaa wiilkeedii aqriyay. Faqaala wuxuu tiri: yaa bunay, wiilkaygiiow, wallaahi laqad dakartanii, waad i xusuusay, biqiraa'ati qiradaada, haadihi oo tan ah, tan asuurata ee suuradda aad akhrisa, qiradaada suuraddan aad akhrisa waad i xusuusay. Inahaa iyadu la aakhiru maa shayka ugu dambeeyey maa waa samictu aan maqlay min rasuul aan ka maqlay sala allahu calayh wasalam yaqra'u xaalo aqrinaya bihaa iyadoo fi lmaqrib uu ku aqrinayo. Wallaahi waxay tiri, suuraddaa akhrintaada, suuradda aad akhrisay waxaad igu xususay bay tiri, waa suuraddii ugu dambeysay, qiradii ugu dambeysay oo nabiga sala allahu calayh wasalam salaad maxaad maaratay aan maqlay isagoo aqrinaya, salaad maqrib oo nagu tukiyey bay tiri, salaad maqrib ayaa nagu tukiyey. Marka wuxuu yidhi, waxay tihi innahaa suuraddani oo suuratu lmursalaat la aakhiru maa kii ugu dambeyn waay maa wa samictu aan maqlay min rasuulillahi sal alla alay slam yaqra' isagoo aqrinaya bihaa iyadoo fi lmaqrib, maqribkaas ku aqrinaya. Meesha maxaad fahmaysaa? Yacni salaadda maqribka waxaa loo rabaa Haddii suurat almursalad oo kale iyo lagu aqriyo waa sax, okay, waa heer sare, waa heer sare. Wabili qaala xadaanaa Abu Caasim wahuwa Nabiilu Addaxaaq ibni Makhlad waatuu ahaa, can Ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibn Jurayj, can Ibni Abi Mulayka, waatu Cubaydullahi ibni Cabdillahi ibni Abi Mulayka ahaa, can Curwata bni Zubayr yuu ka wariy, waa taabici, taabici can taabici yuu ka wariy, can Marwaan, isna waa taabici kale. Ibnu Jurayjka naftiisa waxaa weeyaan inuu taabici noqdo ayuu ku dhowaaday, liannahu haddii oo socdo taabiciin waa arki lahaa. Waxaan dhihi lahaa inuu yani maxaa la yahaa, waxaan dhihi lahaa inuu maxaa taabici noqdo, inuu saxaabi arko uma dheerayn. Waa ragga oo inay muxuud maarata inuu arka ay aad ugu dhoweyd, laakiin ma uusan arkin, isagoo arkay lama sheegin. Marka aduu calaa kulli hadda waxaa lagu tiriyaa xagga akhdiga xadiiska ragga waaweyn oo min atbaaci taabiciin, laakiin darajo ayuu sii dheeryahay. Isaga wuxuu arki karay rag oo saxaaba, nin saxaabi hal iyo labay wuu arki karay isagu, oo Imaam Maalik waa ka wen yahay Sufyaan Thawri iyo Shucba. Raggaasaa la yidhahdaa kibaaru atbaaci taabiciina la yidhahdaa, isaguna xoogaa yaruu ka wen yahay. Marka waa sidaas. Haddii saa isaga marka taabici laga dhigo, waa afar bay noqonayaan. Marka Marwaan ibn Xakam isagu waqtigii nabigu waa joogay, laakiin nabiga ma arkin. Waa dadkii aabbihiis oo la anfiyey oo la ceyriyey ayuu raacay isaguna. Marka dibna uma arkin, weligiis nabiga ma arkin sala Allahu alay waslam, lakin waa arki kari, saxaabi waa noqon kara, laakiin nasiibkaas ma yeelan, looma qadarin. Nasiibkaas nin heli kara ma uusan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit baa igu yidhi: maa laka taqra? Marwaana dhahaya, Zayd ibnu Thaabit saxaabiga baa igu yidhi: maa maxay baa Allah kuu sugnaa taqra'u xaalo aqrinaysa fi lmaqribi biqisaarin qisaar almufasal, suuradaha mufasalka kuwooda gaagaaban. Kuwooda gaagaaban waa kuwe? Waa kuwan oo yacni suuratu Duxaa iyo wixii ka soo gadooma ilaa birabbi innaas, kuwaas qisaar almufasal la yidhahdaa. Mufasalka kuwooda gaagaaban waadii ku akrinayay, maxaa kugu dhacay? Waqad samictu nabiya, nabiga waan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaqra' asagoo akrinaya biduulayeyni, labadii dhaadheeraad toodii dheerayd yaa maqlay isagoo labadii dhaadheerayd. Labada suura dhaadheer ayaa loola jeedaa Ancaam iyo Acraaf. Tooda dheer yaa sii dheer? Acraaf. Acraaf isagoo ku akrinaya maqlay sala Allahu calayhi wasalam biduulayi tuulayeyna, labada dhaadheer toodii dherarka badnayd labadooda isagoo akrinaya ayaan maqlay sala Allahu alay ku akrinaya salaad maqrib ayaan maqlay. Adiguna waxaad ku akrinaysaa mar kastaba aada laasimtaa suuradda suura qisaarul mufasalka ayaad mar walba laasimtaa. Marka waa saas weeyaan. Waa suurado ayaa caddeey, axaadiis kale lagu caddeeyey inuu ula jeedo Acraaf. Baabuljahri bilmaqrib fi lmaqrib, maqribka oo loola jahray ayuu u baab yahay. Wabili qaala xaddathana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Maxamed bni Jubayr Mudcim can abiihi, abiis oo Jubayr Mudcim radi Allahu canhu annahu qaala samictu nabiya sala Allahu alayh wasalam, samictu rasuul lah sal Allahu alayh wasalam qara'a isagoo aqriya fi lmaqribi bituur. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaan maqlay isagoo suuratu Duur aqrinaya, salaad maqrib ku aqrinaya. Waataan hore u soo marnay isagoo markaas gaalo ah, waataan ahnay Beder markii lasoo qabtay. Baabuljahri fi lcishaa, cishaa oo lala jahro ayuu u baabay. Wabili qaala xaddathana Abu Nucmaan annahu qaala xaddathana Muctamir ibnu Sulaymaan can abiihi can Bakr bni Cabdillaahi Almusanigi weeyaan, can Abi Raafic annahu qaala sallaytu maca Abi Hurayra. Abu Raafic Asaa'iq ninkii ahaa ayaan maqlay, wuxuu yidhi Abu Hurayra la tukaday radi Allahu canhu alcatamata, cishiba Abu Hurayra la tukaday. Faqara'a, wuxuu aqriyay Abu Hurayra ida asamaau inshaqat ayuu ku aqriyey. Fasajada, waa sujuuday, wuu sujuuday Abu Hurayra radi Allahu canhu. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, yacni limaada tasjudu afi lmufasali? Maxaad maaratay mufasalka ma sajdatun baa ku jirta? Ilaa raggaa diida, laysa yani fi lmufasali sajdatun, sajd tilaawa kuma jirto mufasalka ayay yidhahdeen. Markaas waan la hadlo, waxaan idhi mufasalka miyaa lagu sujuudaa? Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yani isaga warkaa ku idhi, oo maxaa uu sujuuday? Qaala wuxuu sajadtu khalfa Abilqaasim sala Allahu calayhi wasalam, Abulqaasim la jirkiisa gadaalkiisaan eelaa aan ku tukaday, aan ku sujuuday buu yidhi. Falaa azaalu asjud, Inaan sujuudayana ma zuulayo bihaa suurat alinshiqaaq, inaan ku zuulayo, inaan ku sujuuday ka zuulimayo, xataa alqaah, ilaa aan la kulmo nabiga sala allahu calayh wasalam, ilaa aan dhinto, yacni ilaa aan dhinto nabiga, maadaama aan arkay asagoo sajdatu tilaawahaan u sujuudaya, sidoo kale aniguna yeelaya. Wabili qaala xadaanaa Abulwaliid Altayaalisi Hishaam annahu qaala xadaanaa Shucbatu can Cadiyin, Cadiy bnu Thaabit ka weyaan, annahu qaala samictu Albara, Cadiy bnu Thaabit aan maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Albaraa ayaan maqlay, Baraa ibni Caazib radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana fii safarin, safar iyo nabigu ku sugnaa sala allahu calayh wasalam, faqara'a wuu aqriyey fi lcishaa'i, cishaha, salaadda cishaa ayuu aqriyay, fii ixda rakcatayn, labada ragc middood, bitiini wazaytuun, suuratu Tiin ayuu ku aqriyey. Ragcadii labaadna wuxuu ku aqriyay lama oga habeenkaas, laakiin waxaa dhacday oo la hayaa haddaan in nabiga sal alla alay slam isagoo musaafir ah inuu suuratu Ina Anzalna inuu aqriyey. Waxaa dhici karta inay isku habeenkaas tahay labadood, saas ayaa dhici karta. Bitiini wazaytuun ayuu nabiga aqriyey sala allahu alayh wasalam. Baabu alqiraa'ati fi lcishaa, cishihii oo la aqriyay ayuu baab yahay, bisajdati, yacni cishihii oo la aqriyo oo weliba aayad ay ku jirto sajdatu tilaawa lagu aqriyay yani. Wabili qaala xadana Musadad anhu qaala xadana Yaziid ibnu Zurayc anhu qaala xadathani Ataymiyu, waa Sulaymaan Ataymi, can Bakrin can Abi Raafic qaala sallaytu maca Abi Hurayra radi allahu canhu alcatabata ayaan la tukaday, faqara'a ida asamaau inshaqat fasajada, waa sujuuday. Faqultu: yaa maa haadihi asajda? Qaala: sajadtu biha, waan sujuuday suuraddan khalfa Abilqaasim sala allahu calayh wasalam, falaa azaalu asjudu biha, inaan ku sujuudayaan ka zuuli maayo, xataa alqaah haddaan maxo. Baabu alqiraa'ati fi lcishaa, baabu alqiraa'ati fi lcishaa, cishaa oo lagu aqriyo yo u baab yahay oo lala jahran qirada. Wabili qaala xadaanaa Khallaad ibnu Yaxya, Khallaad ibnu Yaxya bna Safwaan weeyaan, Asulamiy Abu Maxamed Alkuufi, naziilu Maka, markii dambe Makuuba iska degayba, annahu qaala xadaana Miscar huwa bnu Kidaam annahu qaala xadaana Cadiy bnu Thaabit annahu samica Albaraa radi allahu canhu qaala samictu nabiya sal alla alay yaqra' biاltiini wazaytuun fi lcishaa wamaa samictu axada, axad maana maqlin axadku axsana qurux badan sawtan min jihati sawti minhu, nabi ka qurux badan. Ow mase wuxuu yidhi qiraa'atan, sawtan bedelkeeda qiraa'atan, qofka qira qurxoon weligii ma arkin. Oka cishihii in lagu aqrinayo. Baabun yudawilu fi luulayeyni wa yaxdifu fi lukhrayeyni, labada ragco horena wuu dheeraynaya, labada ragco dambena wuu gaabinayaa, lianna Faatixa bas u aqrinaya oo salaada cishaha labada ragco hore. Wabili qaala xadaanaa Sulaymaan bn Xarb Alwaashixiy anhu qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Cawn yuu ku qaala samictu Jaabira bna Samura yuu ka wariyey radia allahu canhuma anuu qaala qaala Cumaru lisacdin, Sacd bn Waqaas radi allahu anhu, wuxuu Cumar ku yidhi: laqad shakuuka, way kaa sheegteen, fii kulli shayin xataa asalaa, xataa salaaddii waa kaa sheegteen. Qaala ama ana fa amuddu, waan taagaa, fi luulayeyni wa axdifu, waa gaabiyaa, fi lukhrayeyn, walaa aalu, mana gaabinayo, walaa aalu, ma gabadfalayo, ma gaabinayo, maqtadaytu bihi, waxaan ku dayday, min salaati rasuulillah, sidii yani nabiga aan uga dayday inaan ku tukana kama gaabinayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar radiallahu canhu: sadaqta, run ayaa sheegtay. Daaka dannu bika aw dannii bika, malaha adiga aan kaa qaba oo kaas wey, ama malaheyga adiga aan ku malaynayaa waa sidaa. Baabu alqiraa'ati fi lfajri, fajarkii qiradii lagu aqrinaya ayuu baabaya salaada subax. Wa qaalat Umu Salamata radi allahu canha: qara'a anabiyu sala allahu alayh wasalam bituur, qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam bituur, suuratu Duur ayuu ku aqriyey. Waa xadiis insha allahu, maxaa la yidhahdaa, isagoo dhammaystiran wuxuu ka imaan doonaa xajka, xajkan uu ku yimaada, halkan waa ku imaanaya. Wabili qaala xadaana Aadam annahu qaala xadaana Shucbatu annahu qaala xadaana Sayaar ibnu Salama Abulminhaal, waatuu ku dhihi jiray Sayaar ibnu Salama, annahu qaala dakhaltu ana wa abii cala Abi Barzata Alaslamiy radia allahu canhu, fasa'alnaa, waa su'aalnay, can waqti salaat, can waqti salawaati, salaadaha waqtiyaalkooda ayaa aniga aabbahayba su'aalnay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza radi allahu canhu: Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yusalli duhra xiina tazuulu shams, qoraxda markay zuusho yuu nabigu duhurka tukan jiray, waalcasra waa tukan jiray. Wayarjicu rajulu, markaasuu ninku laabanay ilaa aqsa almadiinati, washamsu markaasu muxuu gaarayey? Washamsuna xaal xayatun ay tahay iyo gurigii gaaritay gaaray. Wanasiitu waa halmaay maa qaala fi lmaqrib. Walaa yubaalii uma aabayeelin bitaakhiiri alcishaa, cishaa dibudhigidiisa uma aabayeelaynin, ilaa thulusi leyl, habeenkii saddex meelood ilaa laa gaaro in cishaa dib u dhigayo uma aabayeelaynin. Yani cishaa dib ayuu dhigay, hadduu rabo dib u dhigayo. Markii uu dadka soo arooreen xadiidka Jaabir waataan soo marray, idaa ra'aahum cajaluu, waxa weeyaan waa maxadna cajala bihim asalaa. Waida staakharahum, markuu inay dib dhaceen oo arkana, waidaa ra'aahum istaakharuu akhara alcishaa waata ahayd. Marka laa yubaali yeeli maynin ilaa thulusi leyl, habeenka saddex meelood meeshiis yani inuu dibdhigo uma aaba yeelin, waa yeelaya sidaas. Walaa yuxibu nawma, hurda ma jeclayn, qablahaa qabla alcishaa, wala alxadiidana sheekana, bacdaha bacda alcishaa la sheekaystana ma jeclayn. Wa yusalli subxa, subaxuu tukanayay, fayansarifu arajul, ninku waa salaaduu ka baxay, fayacrifu jaliisa, markaas wuxuu garanayey ninka la fadhiya. Wa kaana yaqra' wuxuu aqrinayay fi rakcatayni ow ixdaahumaa maa bayna sitiina, yani fi ragcatayni wey sida saxda wey, fi ragcatayni weeyaan sida saxdaahi ee maaha yani fi rakcati alwaaxidati ma aha. Marka wuxuu yidhi fi ragcatayni waa saase maa bayna sitiina ila almia. Wa bihi qaala xadaana Musadad. Marka wuxuu yidhi wabili qaala xadaana Musadad anhu qaala xadaana Ismaaciil ibnu Ibraahim wa ibnu Culaya anhu qaala akhbarani Ibnu Jurayj Cabdilmalik anhu qaala akhbaranii Cadaa annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul fii kulli salaatin yuqra, ayuu yidhi salaad kasta waa lagu aqriyaa qiraa'a ayaa ku jirta, salaad aysan qiraa'a ku jirin ma jirto. Famaa asmacanaa rasuulu llah, wixii rasuulku ilahina maqashiyo, asmacnaakum waan maqashinayna. Wamaa akhfaa wuxuu qariyay cannaa akhfaynaahu cankum, akhfaynaahu yani waan qarinaynaa, yani waxa uu siraysan waa siraysanaysa, wuxuu la jahrin waa la jahrayna. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi wain lam tazid, haddaanad ziyaadinin calaa ummi alqur'aani ajza'at, waa gudaysa. Haddaa faatixada bis akhridana waa kugu filanta. Wain zidta, haddaad ziyaasana, fahuwa kaas aad ziyaasa khayrun weeyaan, kaasaa khayr badan, inaad ziyaasaa kuu khayr badan, inaad ziyaaso ayaa kuu khayr badan oo kuu fadli badan. Marka wa fii hada alxadiid ana man lam yaqra' alfaatixata lam tasixa salaatuh, inay salaaddiisu aysan ansixaynin. Wuxuuna shaahid u yahay xadiidka Cubaadata bn Saamit, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Wa fiihi istixbaabu suurati aw ilaayaat maca alfaatixa, wa huwa qowl ljumhuuri fi alsubxi waاljumcati waluulayeyni min gayrihima. Wasaxa iijaabu dalika can bacdi asaxaaba, saxaabta qaarkeed waaba waajibiyeenba, kama taqadama wahuwa Cuthmaan bn Abilcaas, ibn Abilcaas. Markaasu calaa kulli xaal wasaase. Baabu ljahri biqiraa'ati salaati alfajr, salaadda subax oo lala jahro wuxuu ku yimid u baab yahay, salaadda subax oo lala jahro. Wa qaalat Ummu Salamata, waxay tidhi radia allahu canhaa: duftu waraa'a annaasi, dad gadaalkoodaan dawaafay. Waa saxaabtii, waa xajatulwadaaci wey. Duftu waraa'a annaas waxay u sheegatay nabiga sala allahu alay waslm, waxay tihi waan xanuunsana ilahi rasuulkiisiigu. Markaasuu yidhi dadku intay salaad tukanayna dawaaf, ratigaaga ku dawaaf. Duftu waraa'a annaasi, dad gadaalkooda ayaan dawaafay. Wannabiyuna xaal sala allahu alay slm yusallii wa yaqra'u bituur, suuratu duurna oo aqrinayo, sala allahu alay waslm, suuratu duurna oo aqrinayo. Wabihi qaala xadaana Musadad annahu qaal xadaana Abu Cawaan can Abi Bishrin Jacfarki weeyaane can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal indalaqa annabiy, nabigaa tegey sala allahu alayh wasalam, fii daa'ifatin maca daa'ifatin, koox la jirkeedii xaalo uu yahay, daa'ifadoo min asxaabi ka mid a, caamidiina xaalo ay qasdiyaan, ilaa suuqi Cukaad, iyagoo u socda suuqa Cukaad. Hadda ka horan soo marnay xadiidka. Marka xaggaas ayaan maxayd maaragtay aan yacni nabigu aan u raacnay buuri oo nabigaa tegey sala allahu alayh wasalam. Waqad xiila iyadoo indalaqa nabiyu, nabigaa tegey sala allahu alayh wasalam, fii daa'ifatin maca daa'ifatin, daa'ifo la jirkeeda isagoo ku sugan, daa'ifadoo min asxaabi ka mida, caamidiina xaalay qasdiyaan, ilaa suuqi Cukaad iyagoo u qasdiyaan. Waqad xiila iyadoona la teeday bayna ashayaadiini wa bayna khabari. Maya, Bukhaari kumaana soo marnay, Muslimkaan ku soo marnay xadiiska.
Muslimka ayuu ahaa oo aan ku soo marnay. Waqad xiila, iyadoo la tagay bayna ashayaadiini wa bayna khabari asamaa, iyadoo la kala celiyey. Wa ursilat, walxaal qad ursilat, lana diray calayhim dushooda ashuhubu, iyadoo shuhubna, shuhubta waa jamcu shihaabin, waa dhimbilaha iyo baalkii dhuxulaha, dhuxulo naara ayaa lagu soo diray. Waa wax oo saynta lahoo cayrsanaya ilaa hadda. Wa ursila calayhim ashuhub farajacat ashayaadiin, shayaadiinta waa ay laabteen, ilaa qowmihim ay u laabteen, qoomkoodii bay u laabteen. Shayaadiinta waxay laabteen qoomkoodii. Faqaaluu waxay yidhahdeen: maa lakum, maxaa idinku dhacay, xaalkiina waa sideen? Faqaaluu waxay yidhahdeen: xiila baynana wa bayna khabari asamaa wa ursila calayna shuhub, shuhubna waana laku soo diray, shuhubna waana laku soo diray, dhuxulaana laku soo diray. Qaaluu waxay dhaheen, waa jinnigiiyaa dhahaya, maa xaala baynakum, dhexdiinna ma teedin, iyo wa bayna khabari asamaa ilaa shay-un, shay mahaye, shaygu xadaa soo darriyey, wax soo darriyey ayaa baynakum wa bayna khabari asamaa'i kala celiyey. Ee fadribuu, socda, mashaariq alardi wa maqaaribaha, meelaha qoraxda ka soo baxay meelahay u dhacdo, yacni dhulkoo dhan mara, dhulkoo dhan mara. Fanduruu, fiiriya, maa haada aladii, kani waxa uu yahay, xaala baynakum wa bayna khabari asamaa, adinka khabarusama wax idin kala celiya soo ogaada, inta dhulkoo dhan wada martaan. Fansarafa ulaa'ika, way mareen, way rogmadeen, alladiina kuwaasoo tawajahuu, jihaysteen, naxwa Tihaamata, xagga kuwii Tihaama u soo jeestay ayaa waxay u rogmadeen ila nabiyi, nabiga u soo rogmadeen sala allahu alayh wasalam. Walxaal huwa binakhla, nakhlaha saxda Muslimka oo waataan oo Muslimku dhigayo, wahuwa binakhlin bilaa haa fii aakhirihi, fii aakhiri alkalima, waataan aan dhaynay binakhlata ayaa la rabaa. Wahuwa binakhla caamidiina, xaali u qasdiyaan nabiga asxaabtiisa, ilaa suuqi Cukaad, wahuwa yusallii, isagoo tukanayay soo mareen, biasxaabi, asxaabtiisii, salaat alfajri isagoo tukanaya sala allahu alay wasalam. Falamaa samicuu, markay maqleen, alqur'aana, qur'aankii markay maqleen, istamacuu, way dhegaysteen, lahu, yani lilqur'aani bay dhegaysteen, dhegtay u taageen qur'aankii. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadaa wallaahi, kani wallaahi alladii ka weeyaan xaala baynakum wa bayna khabari asamaa, kan ayaa idinkala celiyey. Fa hunaalika, meeshaasaa, xiina rajacuu, markay laabteen, ilaa qowmihim, qowmkoodii, waa meeshaas haddaba markay laabteen oo qowmkoodii u laabteen, waqaaluu, inay yidhahdeen: yaa qowmana innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan lala yaabo ayaan maqalay, yahdii, qur'aankoo yahdii, hanuuninaya, ilaa rushdi, toosnaanta ku hanuuninaya, fa aamanaa bihi, anugu waa rumaynay, walan nushrik, mana wadaajinayno, birabbina, rabbigeenna, axadan, cidna wax ugu dari mayno, cidna la wadaajin mayno. Faanzala Allah, Ilaahay baa dejiyey, caza wajalla, calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u soo dejiyey qul uuxiya ilay, qul waxaa tira uuxiya ilay, ilaa aakhiri aayaat. Wa inamaa uuxiya ilayhi qowluljinni, jinniga qowlkiisa baa nabiga loo waxyooday sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadaana Musadad annahu qaala xadaana Ismaaciil waa ibnu Culaya annahu qaala xadaana Ayuub Asakhtiyaani can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala qara'a nabiyu sal alla alay slam fiima umira, nabigu waa aqriyay wixii la faray, yacni wuu la jahray, wasakata, wuu aamusay, fiima umira, waa siraysay, sakata bimacnaa asara, wuu siraysay, fiima umira, yani nabigu wixii salaadda markuu tukanay wixii la jahri la yirina wuu la jahray, wixii siraysa la yirina waa siraysay. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ama Ibn Cabaas madhabkiisa ku socdo, Ibn Cabaas laba madhabaa laga wariyo. Salaadda siriyada wuxuu qabay oo marmar uu sheegay inuusan yacnii qiraba inaysan lahayn, wax qiraayo waa la iska taagnaanaya, waa la iska aamusaya bis ayuu qabay. Salaadda jahriyada ah weeye salaadda lagu aqriyo qirada leh, saasuu qabay Ibnu Cabaas. Laakiin isaga naftiisa taradud baa ku yimid, marna waa jasmiyey, marna waa jasmiyey, marna wuxuu yidhi anugu ma aqaano inuu nabigu aqri jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka ragga yaqaana ayaa warkooda la qaadanaya, iyo axaadiistii faraha badnayd oo aan soo marnay ayaa la qaadanayaa, oo xadiidka Xudayfat bnu Yamaan radi allahu canhu, may Khabaab ibnu Arati, Khabaab ibnu Arati, iyo xadiidka Abu Qataada iyo axaadiistaas oo dhan ayaan qaadanaynaa. Marka haddii kale wasakata haddaan ku awilno, wasakata ay asara, wuu siraystay, fiima umira, yacni fiihi, fiima umira fiihi alisraaru, waa aamusay bimacnaa ilaa sukuutka iyadu israarka tahay. Waa tan soo min xadiidka Abu Hurayra radi allahu canhu, waa soo yani maxayd maarata uu dhahayay Kaana rasuul lahi sala allah alay yaskut yani fii ma bayna takbiirat alixraam wa bayna alfaatixa, waa aamusi jiray. Faqultu lahu: ya rasuul allah, maada taquulu biabi anta wa ummi, maada taquulu fii sukuutika? Aamuskaaga maxaad ku dhahdaa? Waa maxaad akhridaa? Waa kii dhahayay, waa kii nabigu sal alla alay slam ducadii markaas sheegayay. Marka sukuutka waa lagu yidhahdaa israarka. Marka tii inuu ula jeedo wasakata fiima umira wamaa kaana rabbuka nasiya laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Adinkuna saasoo kale yeela wey, adinkuna sidaasoo kale yeela. Baabuljamci kulmin ayuu baab yahay bayna suuratayni fi ragca, laba suuradood in hal ragco lagu kulmiyo, yacnii laba suuradood iyo ka sii badan, 10 suuradood akhrin kartaa, 100 suuradood ayaa akhrin kartaa haddaad doontid, fii ragcatin waaxidatin ku akhrin kartaa. Baabuljamci kulmin ayuu baab yahay bayna suuratayni fi ragcati, ragcada keligeeda lagu kulmiyo, waa koow. Waalqiraa'a, qirana waa u baab, bilkhawaatiim, suuradaha dhammaadyaalkooda, suuradaha dhammaadyaalkooda oo la akhriyo. Wa bisuuratin qabla suuratin, yacni ragcada hore oo suurad lagu akhriyo, qabla suuratin, suurad ka hor. Muxuu ula jeedaa? Suurad ayaad akhrinaysaa ragcada hore, suurad taas ka horaysa ayaa ragcada labaadna ku akhrinaysaa. Wa bisuuratin qabla suuratin, saas way macnaheedu. Wa bisuuratin la akhriyo qabla suuratin, suurad kale horteeda. Wa biawali suuratin, suurad awalkeedii la akhriyo. Maxaa ula jeedaa? Suurad oo awalkeedii laga akhriyo, suuradda awalkeeda la bilaabaya, hadhowna halkaasa looga tegaya markaas, ama midda kale awalkeeda ama midda aakhirkeeda ama middan aakhirkeeda, wuxuu rabo ka dhiganaya. Wa biawali suuratin, saas ula jeeda. Intaas oo wada axkaam oo wada keenayo wey. Aljamcu bayna suuratayni fi rakcati waa kow, waalqiraa'ati bilkhawaatiimna waa suurada awaakhirta laga akhriyo, waa labo. Wa bisuuratin qabla suuratina waa saddex. Wa biawali suuratina, suurad awalkeeda laga aqriyo kabacdi aan dib loogu laaban. Wayudkaru, waxaa la sheegay can Cabdillaahi bni Saa'ib, waxaa laga sheegay xadiid fii saxiixi Muslim aan ku soo marnay. Cabdillaahi bni Saa'ib radi allahu canhu qara'a nabiyu annahu qaala, inuu yidhi: qara'a annabiyu sala allahu alayh wasalam almu'minuun fi subxi, salaad subax ayuu suuratu lmu'minuun ku aqriyay, xataa idaa jaa'a, markuu yimid, dikru Muusa wa Haaruuna wa dikru Ciisa, akhadatu saclatu, qufac ayaa qabtay oo farakaca, uu rukuucay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka riiraxyaa qabatay, sacladu waa riiraxyada, riiraxyaa qabatay oo dee qufac uu ka dhalanayo. Saclatun baa qabatay riiraxyo, farakaca, waa rukuucay. Waa kow. Meesha maxaa ka ogaatay? Waa yani waa meesha ugu dambaysayo. Wa biawali suuratin, wa biawali suurati, suurad awalkeedii la aqriyay oo ku bilaabay, waa hayru muratab. Marka wa qara'a Cumaru, Cumar ayaa aqriyey. Mid walba waxaa inaad u kala celiso afartii. Wa qara'a Cumaru, Cumar ayaa aqriyey fi rakcati aluulaa, ragcada hore wuxuu aqriyey bi120 aaya, 120 aayadood min albaqarati. Wa fi thaaniyatina bisuuratin min almathaani buu ku aqriyey, bisuuratin min almathani. Waaba laga baxayba asabcu diwaal iyo ma aha min almathaani, waa suuradaha oo yacnii boqol boqolka aayadood iyo ah ayaa mathaani la yidhahdaa. Kuwaasuu ragcadii labaad buu ku aqriyay, dibba uguma laaban. Marka maxay tahay? Waa middii iyadoona waxay soo gelaysaa suuradda awalka laga aqriyo. Wa qara'a Alaxnaf, Axnaf ibnu Qays isaguna waa aqriyey bilkahfi fi lulaa, suuraddii hore, ragcadii hore kahfi ku aqriyey. Wa fi thaaniyatin biyuusuf maarta, wa bisuuratin qabla suuratin, wa bisuuratin qabla suuratin kana. Wa qara'a Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi fi rakcati aluulaa, waxaa tira wa qara'a Alaxnaf, Axnaf waa aqriyey bilkahfi buu aqriyey, suuratu kahfi fi lulaa, fi rakcati aluulaa muxuu ku aqriyey? Suuratu lkahfi bikaamiliha ayuu ku aqriyey. Wa fi thaaniyatina biyuusuf aw Yuunus ayuu ku aqriyey. Wa suuratu qabla suurati, yani waxa weeyaan suuradda ragcada dambe suuraddeedu inay ka sarrayso ragcada hore meesha ka dambay lahayd. Taasna waa garatay. Wadakara, wuxuu sheegay annahu sallaa maca Cumara. Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi: waxaan la tukaday buu yidhi Cumar radiallahu canhu maca subxa bihima, sidaan labadan suur Cumar aan kula tukaday saan isagoo yeelay. Wa qara'a Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud ayaa aqriyey biarbaciina aaya, 40 aayadood min alanfaal ayuu aqriyey Ibnu Mascuud radiallahu canhu. Wa fi thaaniyati, midda labaadna, bisuuratin min almufasal. Anfaalu intu ku aqriyay ragcadii hore 40 aayad oo ka mid Ibnu Mascuud radiallahu canhu, ragcadii labaadna bisuuratin min almufasal. Waa inta ka bilaabata suurat Alxujuraat ama Qaaf, inta ka bilaabata ilaa Rabbinaas aa mufasal la yidhahdaa, mufasalkaasaa la yidhahdaa.
Waa la gartay. Wa qaala Qataadatu, wuxuu yidhi Qataada ibnu Dicaan mooyaane, fii man mankoo yaqra'u aqriya suuratan waaxidatan fii ragcatayni, hal suuradoo hal oo soo celceliyey laba ragcadood, laba ragcadood muxuu aqriyey isla suuraddii nafteedii, ow yuradidu suuratan waaxidatan. Waxaa tirahdaa wa qaala Qataadatu fii man yaqra'u suuratan waaxidatan fii ragcatayn, yacni waa kala gooyey markaas, hal suuradta kala gooyey, qaybna ragcada hore, qaybna ragcada labaad. Ow yuradidu suurata ama suuradu celceliyey suuradda waaxidatan fii ragcatayni. Yani maxay tahay? Wuxuu sameeyey hal suurad ayuu ku celiyey laba jeer labadii ragco. Suuradu aqriyey maalan suuratu Camma ayaad ku akhrisay ragcadii hore, isla Camad ragcadii labaad ma ku soo celisay. Kullun kitaabullahi buu yidhi. Qataada muxuu yidhi markii la weydiiyey? Kullun kitaabullah, wax dhan waa kitaabka Ilaahay, wax dhibaata ma laha buu yidhi. Waxaasna waa axaadiis mucallaqa ah uu ku daadiyey. Marka intaas ayaa laga qaadan karaa wixii uu kuu sheegay. Wa qaala Cabdullahi bni Cumar, Cubaydullahi bni Cumar leh, wa qaala Cubaydullahi bni Cumar, Cubaydullahi bni Cumar bn Xafs bn Caasim Cumar bn Khadaabka weeyaani, can Haabitin wahuwa Albunaani can Anasin radi allahu canhu annahu qaal kaana rajulun, nin ayaa wuxuu ahaa, rajulkoo min alansaari, ansaar ka mid ihi, yaummu ku imaam noqdo, hum ayagu imaam noqonayay fii masjidi Quba. Nin ansaara ayaa isla ansaarta Quba deganoo Banu Camr bnu Cawf ah ayuu imaam ugu noqonayay. Wa kaana wuxuuna ahaa kullama iftataxa, mar alla markuu furfurto, suuratan, suurad uu ku furfurto, yaqra'u xaalu aqrinayo bihaa iyadiiba lahum iyaga uu aqrinayo fi salaati mima salaada mimaa keena ka mid ah yaqra'u bihi u aqriyo, iftataxa wuu furfuranayay biqul huwa allaahu axad. Yani muxuu la jeedaa? Mar kastoo inta uu ku furfurto suurad oo iyaga qur-aanka ugu aqrinayo, wuxuu samaynayey qiradaas wuxuu haddana mar labaad ku furfuranayey qul huwa allahu axad. Suurad u aqriyaa, qul huwa allahu axad uu kusoo khatima. Suurad kaloo aqriyaa, qul huwa allahu axad uu kusoo khatima. Saasuu sameeya labada ragcaba. Labada ragca muxuu samaynayaa? Qul huwa allahu axad ayuu kusoo khatimaya. Wa kaana wuxuuna ahaa kullamaa mar kastoo iftataxa suuratan, suurad uu bilaawdo, yaqra'u xaalo aqrinayo bihaa suuraddaas lahum ayagu u aqrinayo fi salaad, salaad dhexda uu aqrinayo, oo mimaa kii ka mida salaadaas yaqra'u u aqriyo bihi asaga, iftataxa haddana wuxuu furto, yacni suuraddaas oo waxaan dhihi lahaa salaadaas ka mid waxa qur-aanka lagu aqriyo, iftataxa marka labaad wuxuu ku furfuranayey qul huwa allahu axad xataa yafruqa minhaa. Ama waxaad leedahay wa kaana wuxuu ahaa kullama mar kastoo iftataxa araada an yaftatixa inuu furfurto uu doono suuratan yaqra'u xaalo aqrinayo bihaa iyadaba lahum ay ugu aqrinayo fi salaati, oo mimaa kiina kamid yaqra'u uu aqrinayo bihi iftataxa wuxuu kowda hore ku bilbilaabanayey qul huwa allahu axad. Awal maxaa dhahna? Suuradu aqrinaya markaas qul huwa allahu axad kusoo khatimay. Hadda markaana maxay tahay? Qul huwa allahu axad mar kastuu qur-aan inuu akhriyo rabo, wuxuu qul huwa allahu axad intuu ku bilaabo oo suuradda kale haddana kusoo khatimay. Marka qul huwa allahu axad xataa yafruqa minha uma yaqra' suuratan ukhraa macaha, waata suurad kale markaas bacdina oo ku aqrinaya. Wa kaana yasnacu dalika, saasuu samaynayay fii kulli ragcata, ragca kasta saasuu samaynayay. Ragca kasta muxuu isku darayaa? Qul huwa allahu axad iyo suurad ka dambaysa. Fakallamahu asxaabu, asxaabtiisii baa la hadleen. Faqaaluu waxay yidhahdeen innaka taftatixu, waad furfurataa, bihaadihi tan asuurati oo qul huwa allahu axad, uma laa dabadeedna laa taraa ma ra'yeysid oo uma aragtid annaha tujziuka inay kuu gudayso oo inay kugu filan tahay uma aragtid, xataa taqra'a ilaa aad akhrisid biukhraa bisuurati ukhraa, suurad kale, ilaa aad suurad kale akhrisid. Fa imaa taqra', waxay dhaheen niyahu maqal, fa imaa taqra' bihaa, iyada in akhriso ku gaabsatid, wa imaa an tadacahaa, iyo inaa iyada ka tagtid oo wa taqra'a biukhraa mid kale, iyo salabadas waxba kaaga dhexayni. Laba mid yeel bay yidhahdeen: suuradda qul huwa allahu axad akhri iyada, waxna ha ku darin, laakiin ama iska daayo suurad kale akhri bay yidhahdeen. Labada mid yeel. Faqaala wuxuu yidhi maa ana bitaarikiha, anuu suuradda iskama tegayo. In axbabtu, haddaad jeclaysataan, an a'ummakum, inaan imaam idiin noqdo, bidaalika saas aan imaam idiin noqdo, facaltu waan falaya. Wain karihtum, haddaad doontaana, taraktu, waan ka tegaya, ninkaad doontaan magacado. Haddii nin kale imaamka dhigta, anugu diyaaran idiin ahay, idinku qasbi maayo. Haddaad jeceshiin inaan imaam idiin noqdo maahano, saasaan ku wadaya anigu. Wa kaanuu waxayna ahayeen yarawna kuwa u arka annahu min afdalihim, kuwa ugu fadliga badan inuu ka mid yahay. Wa karihuu waa naceen an ya'ummahum hayruhu, Nin asaga u noqdana waa naceen. Falama ataahum, markuu u yimid, waxay dhaheen bis sidaada noogu wada dheheen, noogu wad sidaada. Falama ataahum, markuu u yimid annabiyu sala allahu alayh wasalam, akhbaruu, waa u sheegeen, alkhabar, warkiiba u sheegeen sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu: yaa fulaan, hebelow, maa maxaybaa yamnacuka kuu diidaya an tafcala inaad fashid maa ya'muruka bihi, wax uu ku farayo asxaabuka, saaxiibbada waxay ku farayaan inaad samayso maxaa kuu diiday? Wamaa maxaybaa yaxmilu kugu xambaaraya calaa luzuumi hadihi suurati fii kulli ragcatin? Waxa kugu xambaaran maxay yihiin suuraddan inaad laasimto ragco walba? Faqala wuxuu: innii uxibuhaa, rasuul allow, suuraddan waan jeclahay buu. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: xubuka, kalgacaylkaaga, iyaaha, iyada aad jeceshahay, adkhalaka aljanna, jannada gelinaya. Jacaylka aad suuraddan jeceshahay ayaa jannada ku gelinaya buu yidhi. Halkan muxuu daliil u yahay? Waa midda oo ku dhahaya iyadana maxaad maaragtay baabuljamci bayna suuratayni fii rakca oo uu kugu bilowday baabkan taas wey. Marka macnuhu ma aha hadda meesha laga leeyahay, ujeeddadu ma aha qofka inay sunno tahay suurad markuu aqriyo inuu qul huwallahu axad inuu aqriyo ma aha. Suurad inay sunno tahay iyo taas looga hadli maayo, saasna ma aha. Qofka waxaa loo saamaxaya suuraddaas ay gashay fii shiqaafi qalbihi, galka qalbigiisa, oo qal ay aad inta u jeclaaday oo sifada Ilaahay jeclaaday oo suuraddaas ay ka hadlayso aad u jeclaaday, suuraddan aan day karin ayaa leeyahay waa xubuka iyaaha adkhalaka aljanna ayuu nabigu ku yidhi sal alla. Laakiin lama dhihin waad fiican tahay suurad walba ku aqri iyo salaad walba ku aqri, lama dhihin. Adiga haddaad marmar aad yeeshid oo kale wax dhibaato ma laha, laakiin in la caadaysto taasi maxaad maar sax ma aha in la caadaysto. Adi middeeda kale, adiga jacaylkeedu adoo markaa haddaad caadaysanayso jacaylkeedu ma ka gaartay sida ninkaasoo kale oo suuraddan jacayl aad u jeceshahay, inta Qur-aanka dhan aad u jeceshahay oo sifada Ilaah aad milicsanayso wax oo macaanideeda maya, khalaas halkeeda ku jooji. Waxaad yeeshaa suurad kale ayada keligeed akhri haddaad doontid. Markaas waa sida raggaas ay soo jeediyeen noqonaysa. Marka wabihi qaala xaddathana Aadam annahu qaala xaddathana Shucbata can Camr Murata Aljamali annahu qaala samictu Abaa Waa'il Shaqiiqi wayaani raximah llah qaala jaءa rajul, nin ayaa yimid ila bni Mascuud radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: qara'tu lmufasala, mufasalkaan akhriyay, alleylata, caawa, fii ragcatin. Qur-aanka mufasalka la yidhaahdo min Alxujuraat ilaa birabbi annaas ayaan fii ragcatin ku akhriyay buu yidhi. Hal ragco ayaan ku akhriyay. Faqaala wuxuu yidhi: ahaddan ka haddi shicri buu yidhi. Atahuddu, ma bobsiisay, haddan bobsiinoo ka haddi sida shicirka loo bobsiiyo, sida shicirka loo bobsiiyo u ordaysiisay miya? Yacni israac fi alqiraa'a lama rabo, xoogaha tartiib. Muxuu yidhi: haddan ka haddi shicr. Laqad carafta, waan gartay buu yidhi, annadaa'ira, kuwa isla midka ahaa ama xagga macaanida iska leh ama xagga yacnii dhinacay doona iska lahaadaane oo nadaa'irta ahaa, allatii taasoo kaana nabiyu, nabigu u ahaa sala allahu alay slm, yaqruuna ku xiriiriya baynahunna, kuwii nabigu sal alla alay slm dhexda uu xiriirinayay waan garanayaa buu yidhi. Fadakara Ibnu Mascuud wuxuu sheegay 20 suura, 20 suuradood min almufasali ka mid ah ayuu sheegay. 20 suurad oo mufasalka ka mid ah ayuu Ibnu Mascuud sheegay radiallahu canhu. Labadaas labalabuu nabigu ugu tukan, labadaanu ku tukanaya fii ragca, labadaanu ku tukanaya fii ragca. Marka labadan ragcadan ku tukado, labadan ragcadan ku tukado, waa salaamo naqsanaya, labada haddana saasuu ku wadaya. Marka fadakara 20 suuratan min almufasal, suuratayni made mufasalka maxaad maarata wuxuu yidhi suuratayn min aali xaamiim fii kulli ragcatin. Waxaa ku jira laba suura oo aalu xaamiim, oo dee aalu xaamiim si uga mid noqdeen mufasalka waxa weeyaan fii ta'liifi Cabdillaah, Cabdillah Mascuud radiallahu canhu kitaabkiisa isagu waa diiday ee kitaabka Cusmaan radiallahu canhu may buu yidhi. Dadka wuxuu dhihi jiray: ha dhiibinina kutubtiina, kitaabkiina. Markaas wuxuu akhri jiray: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyama. Ku dheganaadu dhihi jiray kitaabkiina ku dhega, ha dhiibinina, ku dhega oo qof walbaa ee qarsada, qof walba wuxuu qarsado qiyaama idinkoo masaaxiif wata qiyaama imaanaysaan u dhihi jiray isagu. Marka ta'liifka Cabdullaahi yukhaalif ta'liifa Cusmaan radiallahu, musxafka Cusmaan waa khilaafsan yahay. Marka aduu calaa kulli xaal, marka waxaa sheegay suuradahaas Abu Daawuudka 20-kiiba suuradoodba sharaxana waa uu kaaga sheegayaa oo maxaad maaragtay. Marka waxaa iskhilaafsan meelaha qaar waxay leeyihin waxaa ugu horreeya awaluhunna Alraxmaan wa aakhiruhunna addukhaan, ila taaliifka Cabdullahi khilaafsan taaliifka hadda.
Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan waa labada ragco oo ugu horeysa waxa weeyaan waxa ragcooyinka uu tiriye waxay ahaayeen Alraxmaan wannajm fii ragca, iqtarabat walxaaqa fii ragca, daariyaat watuur fii ragca, waaqica wanuun fii ragca, sa'ala waannaasicaat fii ragca, walilmudafiin cabasa fii ragca, mudathir walmuzammil fii ragca, wahal ataa cala alinsaan walaa uqsim fii ragca, wacama yatasa'aluuna walmursalaat fii ragca, waida ashams kuwirat waddukhaan. Marta waddukhaan waxaa ugu hooseeya suuratu min aali xaamiim, suura min aali xaamiim. Marka riwaayada oo Abu Daawuudka ayaa saas u sardiya oo xadiidkaas hadda inta 20kii bisoo kor laga sheegay ayuu maxayd maarata hadda ma sheegay, laakiin sardiga Abu Daawuudka ayaa sardiya. Marka xadiidkan waxaa ku sugan xagga fawaa'idda karaahatu alifraad, xadgudubkii kahashadiisii fii surcati tilaawa, aqrinta tilaawadeeda ma laga siiyo lama rabo, liannahu yunaafi almadluub, wixii laga rabay qur-aanka in la aqriyo ayuu ka soo horjeedaa, wa min altadabburi waaltafakuri fii macaani alqur'aan, qur-aanka macaanidiisa oo lagu tafakuro. Marka la leeyahay salaatu leyl qur-aanka lagu ujeedo maaha wax madluub, waxa la dalbanaya waxa weeyaan inuu qofku ku tadabburo, feerfeeriyo qur-aanka. Marka walaa khilaafa fii jawaazi sardi biduuni tadabburin, tadabbur la'aan in la sardiyo inay bannaan tahay kuma jiro, laakiin alqiraa'atu bitadabburi acdamu ajra, taasa ka ajra weyn. Wa fiihi jawaazu tadwiili rakcati alakhiirati calaa maa qablaha, ragcada labaad inay ka dheeraan karto ragcada hore. Xadiidka aysan xaaraam arrintaas, laakiin laga fiican yahay. Markaas way baabun yaqra'u wuu aqrinaya fi lukhrayeyn bifaatixati alkitaab. Yaqra'u wuu aqrinayaa qofka tukanaya, wuu aqrinayaa fi lukhrayeyni labada ragcood dambe bifaatixati alkitaab bes, biduuni shayin aakhar. Wabili qaala xadana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xadana Hamaam ibnu Yaxya weeyaan can Yaxya wa Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm kaana yaqra' fi duhri fi luulayeyni biummi lkitaabi wa suuratayn, wa fii rakcataynina alukhrayeyni biummi lkitaabi bas, wayusmicuna alaaya, aayadda waana maqashiinayey, wayudawilu fi rakcati aluulaa, ragcada hore u dheeraynayay, maa laa yudawilu fi rakcati athaaniya, labada ragco hore ragcada hore u dheeraysiinaya. Wahaakada fi lcasr, saasa casrka, wahaakada yafcalu fi lcasr, wahaakada fi subxi, subaxana waa saas, salaadaha oo dhan waa saas. Baabu man khaafata alqiraa'a, qofka qirada saraysan u baab yahay fi duhri waalcasr, duhurka casrkaba qofkii saraysan. Wabili qaala xadaثana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثana Jariir can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar annahu qaala qultu likhabaab radi allahu canhu akaana rasul lah sal ly slm yaqra' fi الduhri waalcasri? Qaala nacam. Qulnaa min ayna calimta, xaggeed ka ogaatay Khabaabow? Qaala bidiraabi lixyati. Haddii marka aan la siraysanayn anaa maqlo dhihi lahaa, anaa maqlay dhegeygan ku maqlay, laakiin hadda muxuu yidhi? Bidiraabi lixyatihi ayaan ku dareemay, aan ku ogaaday. Baabun idaa asmaca alimaamu alaaya, imaamku hadduu aayad salaaddii sirriyada ahayd haddii imaamka uu maqasheeyo qiradeedii buu maqashiinaya, marmar qiradoo dhan ma qayb ayuu maqashiinaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yuusuf annahu qaala xadaثana Awsaaci, laa shaka markaas waxaa weeyaan maxaa la yihahdaa waa alfaryaabigii wey, lianna Awsaaci nin ka wariya waa Faryaabi. Annahu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm kaana yaqra' biummi lkitaab wa suuratin macaha, iyo suurada oo umulkitaabka la socota, fi ragcatayn, labada ragcatayn alwaliyeyni, oo min salaati duhri wa salaati alcasr, wayusmicuna alaayata axyaana, wa kaana yudiilu fi rakcati aluula, waa dheeranaya binisbati yani lirakcati athaaniya. Baabu yudawilu fi rakcati aluula, ragcada hore ayuu dheeranaya. Hadda muxuu yidhi? Waa awal muxuu yidhi? Waa yani salaadaha oo dhana waxaa la rabaa salaadaha. Hadda wuxuu ka hadlayaa salaadaha oo dhan ayuu wuxuu dheeraynayaa yani ragcada hore. Baabun yudawilu fi rakcati aluula fii jamiici salawaat. Marka waa saas. Abu Xaniifa waxaa laga wariyey yudawilu fii uulayi subxi khaasatan, inta kale kala dheeraysiin maayo. Marka adigu calaa kulli xaal, laakiin waxa weeyaan sida saxdaa waxa weeyaan in salaadaha laba ragco kasta oo salaad kasta shanta salaadood in laba ragco kasta, labada ragco hore oo kasta midda hore inuu dheereeyo shanta salaadood.
Wabihi qaala xadathana Abu Nucaym ana qaala xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaayi can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cabdillahi bni Qataada can Cabdillaahi bni Abi Qataada, saas ayaa inuu qalad weeyaani, anu Cabdillahi bni Qataada yidhi can abiihi oo abihi Abu Qataada radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yutawilu fi rakcati aluulaa min salaati aduhri wayuqasiru fi athaniya wayafcalu dalika fi salaati asubx. Isla saas uu leeyahay subxaana meeshaas wallahu subxana wa taala.